Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan asxaabay, meel kastood joogtaan iyo si walbood noola socotaanba. Halkani waa Kobciye Media oon idinku soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee caalamka. Waa Isniin, taariikhduna tahay 20-kii bisha Abriil 2026. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan qodobada warkeenna. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa mar kale ku hanjabay in la duqeyn doono kaabayaasha muhiimka ee dalka Iiraan, isagoo tilmaamay suurtagalnimada in la beegsan doono xarumaha korontada iyo buundooyinka dalkaasi haddii aan la gaarin heshiiska. Madaxii hore ee hay-adda xuquuqul insaanka Kenneth Roth ayaa si weyn u dhaliilay hadalka ka soo yeedhay Donald Trump, isagoo sheegay in tallaabadaasi ay noqon karto dembi dagaal. Waraysi uu siiyey BBC-da ayuu ku sheegay in sharciga caalamiga ee bini'aadminimadu uu ka mamnuucayo beegsiga kaabayaasha rayidka sida korontada iyo buundooyinka, xataa haddii loo arko inay leeyihiin adeegya military. Dhanka kale, safiirka Mareykanka ee Qaramada Midoobay Mike Waltz ayaa arrintaasi ku tilmaamay mid aan sal iyo raatoona lahayn, isagoo ku dooday in kaabayaasha dhaqaalaha qaarkood loo aqoonsan karo bartilmaameedyo military oo sharci ah. Haddii aan kusii soconno qaybaha xiga ee warkeena, dowladda Iiraan ayaa qaaday tallaabo falcelin ah iyadoo oo adeegsanaysa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa waxay weerar ku qaaday maraakiibta militariga Mareykanka ee ku sugan aagga gacanka Cumaan. Sida ay warisay wakaaladda wararka Iiraan ee Tasniim, waxaa weerarkan looga jawaabay markabka ganacsi ee Iiraan oo ay ciidanka Mareykanku ka qafaasheen gacanka Cumaan. Dhinacooda, taliska dhexe ciidamada Mareykanka ayaa soo bandhigay muuqaal xilligii ay joojinayeen markabka ganacsiga ee Iiraan ee Towska lagu magacaabo, kaasoo ay sheegeen shaqaalaha markabka inay muddo 6 saaca iska dhaga tireen digniinta ciidanka Mareykanka oo ugu dambeyn keentay in la beegsado qaybta motoorka ee markabkaasi lana joojiyo kadib ay gudaha u galeen ciidanka Mareykanka, kuwaasoo haatanba gacanta ku haya markabkaasi. Ugu dambeyn, Iiraan waxay soo bandhigtay xaalad muujinaysa diyaargarow dagaal. Taliyaha ciidanka cirka iyo hawada ee kacaanka Islaamiga Iiraan ayaa soo bandhigay muuqaal muujinaya gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn, kuwaasoo lagu kaydiyey dhulka hoostiisa. Ninka lagu magacaabo Maajid Musavi ayaa sheegay in tallaabadani ay muujinayso heer sare oo diyaargarow militari ah, isaga oo xusay in xawaaraha dib u howlgelinta goobaha laga gano gantaalada iyo droniska uu haatan ka sarreeyo sidii uu ahaa ka hor dagaaladii hore, taasoo muujinaysa howlgallo cusub oo militari in ay bilaaban karaan wakhti kasta. Dhanka kale, warbaahinta Axios oo u dhow Aqalka Cad ayaa ku warantay in Iiraan inay aaminsan tahay hadallada dejinta xiisadda ee kasoo baxaya Donald Trump in ay yihiin kuwa lagu qarinayo howlgallo kale oo militari oo Maraykanku qorsheynayo. Waxayna Iiraan u sheegtay dhexdhexaadiyayaasha in dagaal kale oo Maraykanku ku qaado dalkooda u horseedi karo mid ka ballaaran dagaal kasta oo horey u dhacay, saameyntiisuna ay gaari karto goobaha aan horey loo gaarsiin dagaalka. Akhyaaray, war wixii aan idinka haynay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe intaasaan kusoo afmeerinaa. Intaan warkan war lamida ku kulmayno, sidaas iyo nooli kulante.